Waddadan markay burbursaneed, salaadda jamaacada dadka qaarkood way ka baaqanayeen oo ma soo goon karin rafaadkeeda. Meydka iyo janaasada markii loo soo wadana waa dhibaa lagala kulmi jiray, way baaqan jirtay oo masaajiddo kale hala geeyey ayaa ka dhici jirtay. Kii noolaa iyo kii meydka ahaaba dhibay ku qabeen. Diinteennana waddada waxay gaarsiisay iimaanka shucabtiisaa lagu daray. Xadiidkii Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu yidhi: iimaanku waa dhowr iyo 70 waaxood, waxaa u sarreeya laa ilaaha ila allahu ayaa u sarreeya, waxaana u hooseeya waddada oo wixii dhib yaalla laga leexiyo. Marka haddii iimaanka meesha u hooseysay ay noqotay in waddada wixii dhib yaalla laga leexiyo, in dhibkii waddada lala soo doonto, qashinkii waddada lagu daadiyo oo biyihii wasaqda ahaa, wixii dhibaa waddada in la keeno, marka nifaaqii iyo iimaan la'aantii iyo gaalnimadii tilmaamaheeda meeshaas ka bilaabanaya. Fariinta koowaad aan dadweynaha Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadan siiyey u diraayo inay nicmadan ilaashadaan. Ma aha wax laga sugaayo keliya mas-uuliyiin iyo maamul iyo dowladda keliya laga sugaayo ma aha. Iimaankaagii iyo aakhiradaadii ayay wax u dhimaysaa. Marka inaan qashinka ka dayno, aanna ilaalino, aan quruxda aan ku ilaalino, waa fariintan dadweynaha u diraayo. Mas-uuliyiintana waa uga mahad celinaynaa, waxaana xasuusinaynaa ayaguna Cumar radia allahu canhu, amiiruulmu'miniin, ayaa wuxuu dhihi jiray haddii Ciraaq ay baqal ku turaanturooto, riwaayadka qaarkood waxar hadday ku turaanturooto, ama maqal xataa waa la wariyo, maaragtay neef markaa dhashay dayacad halkaa hadduu wax ku gaaro, waxaan ka baqayaa Ilaahay inuu iweydiiyo. Marka waddooyinka xiran ee dadku ay isu gaari la'yihiin, oo weliba mararka qaarkood maran khuruuj xagga iyo Jowhari u aadnay, dhibaato aad u weyn, carruur, dumar oo waddadii maaragtay aan mari karin, logana tegi karin, laguna fiirsan karin, muuqaallo aad u foolfoolxun. Marka qofkii mas-uuliyadda hayo, mas-uuliyad weyna ka saaran inuu maaragtay waddooyinka hagaajiyo. Marka annaga waa uga mahad celinaynaa. Waxa dhimanna insha Allahu tacaala waa u dardaarmaynaa in la israaciyo. Waxaan marka warkayga kusoo gabagabaynayaa dadka waddada isticmaalaya, hadday yihiin mootaaley iyo baabuurey, ayagana fariintan u direynaa waxay tahay nicmadan qooq iyo kibir inaan laga qaadin oo aan dadka lagu baabi'inin. Marka waa la dhammeeyey sida nebiga u yidhi sala allahu calayhi wasalam, aniga iyo ambiyada tusaaleheenna wuxuu isugu yahay qof guri dhisay oo dhammaystiray, hal bulukeeti keliya uu ka harsan yahay, anigaa halkii bulukeeti buu yidhi. Marka waddada aad bay u qurxoon tahay. Waxaa ka dhiman marka in dadka maraayo la ixtiraamo, aan dadka lagu laynin. Dadka inaan lagu layninna waxyaabaha fududaynaya waxaa ka mid ah in askari jiifo masaajidka iyo iskoolka hortiisaba waa ka dhiman tahay. Waa bulkeetigii ambiyada dhammaystirkeedii ka dhinnaa. Intaana waxaan leenahay ha nolo ku daro. Waana mahadsantihiin. Wa sala allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Moxamed.